Uusan fadhinin khudbadda markuu meelaha ka jeedinayo, laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu niniikinayo kursiga waraaqii
Fiiriya idinka. Daanga camal oo boodboodaya Xasan.
Number is wrong.
Ninkadaa fiican ba. Ninkadaa fiican Xasan. Daanga maaragtay, daanga camal oo u tartaray. Daangad ma taqaani markii la duwaayo? Daangada la duwaayo ma qashin bucda ay ka yeerayso. Xasan Sheekh hadduu hadda is dhegaysto, wuxuu sheegay ma ogeyn, waa iska hadlayne. This amendment, this amendment, wi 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 oo ku bixi waayo. Hal saacaan qoslaya. Xasan Sheekh waa tartarayaan ku dhahay, baabuur oo karbartoorihiisa oo gubtay oo kale u tartaray. Tag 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 tag. Labada kelima ka saa xataa waa ka dhintay. Cabsi markay ku hayso waa dhib badan tahay dee.
Wuxuu yidhi
Fiirsa hadda Xasan Sheekh professor waaye, okay, ma diidanihi, macallin luqo Ingiriis oo ahay, okay, ma diidanihi, waa ku hadli kariyaa labada kelima markii la wareysanayo oo jeestaynayo, hadalka waa u toosan yahay. Laakiin tii shalay waxay ahayd nin oo tiibi shaqo oo khunfac ku camal dhahayo, maaragta.
Paragraph six waaye.
We are not
Paragraph
but aan kasoo bixiyaas but.
Paragraph six waaye.
Hal paragraph, hal fiiri, waxaa ka naxiyey waxa waaye issuega oo lagu soo daray oo ahaay wadar ogol noo imaada, Al-Shabaabna dhamay. Ninkii waa naxay, asaga wuxuu isdhahayo meesha waxaa laga hadlaa extension ma loo samayn karaa dadkan isaga lacag loogu helaa. Isagoo maskaxdiisa waxaa ku qufulneed communiquega inuu noqon doono soo Cali Balcad ka dhaadhicay u dhahay 2 sano extension aan siinaynaa, labadaas sanana in lacagteeda la soo aruuriyo oo Maraykanka qayb ka noqon doono ee dhaqaalahaas. Waxaan u malaynaa markii ninkii waa isdhexyaacay marka labadaas lacag maqli waaye oo la yiri Sheekh Shariifaa ka talnaa ada imaw inta imaw warkaas saxiix ee doorashadan aad samaysana waxma ka jira lana waxa dhibo wax waa Aadamadow sideeto ha istarxilo. Macnaha haddii uu ka noqdo Xasan wuxuu ka sameeyey Baydhabo, waxaa kusoo baxayso dambi meel loo dhigaa genocide inay geysteen asiga wixii Aadamadow iyo wixii Baydhabo tagay oo dhan.
Marka xasuuqaa loogu bedelayaa marka macnihii waxaan ka noqo.
Asi keligiis miya?
Dembigay ku noqon.
Maca Erdogan waaye.
Waa loogu rogi karaa baashaan genocide aa geysteen aa la dhihi karaa easy.
Asaga waxaa ka daran dowladdan weyn oo diyaaradaha kacsatay. Hadhow dowladdaas weyn waa iska soo rogaysaa. Annaga dowladda naga dhexeeyey heshiis amni u fiirsa hadda waxay noqon doonto, laakiin ma u soconayso taasne. Annaga heshiis amniga naga dhexaysay, dowladda beenay noo sheegtay, waxay dhahday meesha waxaa soo galay, waana tay tiri marka hore Al-Shabaabaa soo galay.
Markii hore haa.
Jugta koowaad ya.
Nacam.
Jugta koowaad.
Baydhaba Al-Shabaabaa joogta. Sax.
Jugta koowaad, jugta koowaad. Laakiin Turkiga waa isceebeeyey mar labaad markuu diyaaradaha kiciyey. Turkiga Al-Shabaab ma jirte, adaa raalli ka ahayd waay. Adaa Xasan garab joogsatay. Taasaa keentay degdega Maraykanka oo badweynta Hindiya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaan dhan uu soo qasaya. Taasaa keentay amarka ah Aadamadow meeshaa ka tago. Turkiya hadduu ku adkaysan lahay marka hore oo apologize oon ka dhiibo oo dhihi lahay aniga wax qalaan lee sheegay oo tallaabo daba qaadi lahayn, waxaa laga dhegaysan lahay. Laakiin tallaabo mar labaad tallaabo u qaaday, asoo ogaaday dadka ishaysta inay tahay domestic conflict oo hal dhinac raacay.
Marka Turkiya hadda isaga yaaba naxsan maahano wixii Kambaala ka dhacay ilan. weeri Si cad u leeyahay meesha Afrika waaye, Turkiya Carab wax Marka hanti badanaa ka taala.
Asaa ku jiro. Asaa ku jiro. Asaa ku jiro.
Isagaaba hantidiisii inay u badbaaddo see ku badbaadsan lahayd ayba ka taagan tahay maano hadda marka runtaan u hadalno.
Hadda asaa ku jiro. Hal midoo samayn karaa sida dowladahan reer galbeedka ay sameeyaan oo kale, inuu yidhaaha annaga amarkaas mana soo gaarin, wasaaradda gaashaandhigga haddaan nahay, waa amar ka yimid taliyaha ciidanka Turksom ee Soomaaliya jooga ee Turkiga. Kaasaa lagu kaarta bixi karaa, kaas inuu iscasilo oo ictiraafo inuu khaladka dowladdiisa lahayn, oo kaas loo maxkamadeeyo Turkiga dhexdeeda, oo loo maxkamad oo isku muga lagu sameeyo Turkiga, saas oo wejigiis ku dhaqan karaa.
Laakiin taas ma soconaysaa waay, ninkaa ma yeelaa waay, generaalka meesha joogo ma yeelaa waay arrintaas. Generaalka meesha joogo hadduu arrintaas ictiraafo, macnaha mucaaradka waxay ka faa'iidaysanayaan generaalada oo Erdogan dhan waxay noqonayaan generaalada shakhsi u shaqeeya, aan dowladda u shaqeynin. Waa la isla xisaabtamaa, katiiniyona iskugu xirantay Turkiga. Marka generaalka Soomaaliya jooga oo Turkisom ka taliyo, haddii uu ictiraafo inuu asaga dembiga leeyahay, isan dowladda Turkiga dembi ku lahayn, macnaha doorashadiisna waa soo socotaa. Waxaa laga faa'iidaysanaa generaalada soo socda dhan ee Erdogan u shaqeeya meelaha jooga, waxay ku calaameysmayaan inay laaluusha qaataan, corruptionist yihiin. Lanna maxkamadda markii la keenayo, maxkamadda Turkiga markii la keenayo, waa inay noqotaa maxkamad public ah. Afkiisa ma ka dhigi doonaa laaluushaan qaatay ama waxaa laysiiyey ama dowladda Xasan Sheekha waxay siisay? Ma hadduu dhihi waaye, macnaha waxa waaye khayaanoo galay, laaluushoo qaatay, ugu yaraan 20 sana la xidha ama 5 sano. Waxaa laga baxaa marka saldhigyada Turkiga uu leeyahay o dhan, generaalada jooga dhan waxay galayaan chaos. Laakiin over this waxaa ka daran waxa waaye oo kaas uu samayn karin haddana oo afkiisa isku geliyay Turkiga, inuu 2 sano extension u suubsaday Soomaaliya joogitaankeeda. Haddii labadaas sano oo samaysan lahayn, generaalkaasaa lagu soo rogi lahaa, la dhihi lahaa adi anaa dembigaas.
Marka Turkiya Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, waxay u noqon kartaa meel ay ku dhiiqooto dowladdii weyneyd.
Waa buu tahay be. Labadan sano oo ku degdegayaaba khalad eh.
Sidaanaaba dhiiqa hadda wixii Kambaale ka dhacay.
Labadan sano oo hadda qaatay kow iyo diyaaradan mar labaad oo kacsaday labo. Markaan ku dhahayna Ameerikaanka Cabdicasiis ay rabi doonaan, Ingiriiska ay soo ceshan doonaan, aadamadoo meesha laga qaado, doorasha Cabdicasiis la meelmarina. Markaan ku dhahayna waxa waaye, Cabdicasiis waa ninka si af wuxuu ku yiri Turkiga inay diyaarada usoo kacsadeen shacabkiisa, adduunkana maqashiiyey. Silsiladaas u socota, ma fahamtaa sabab? Cabdicasiis waa hordhigay arrintan, waa ka dacwooday, UN-kay u geeyeen, ama meeshay doonta ha noqoto, ama hadalkii Cabdicasiis meel idaacadu ka sheegay in Turkiga ay genocide u geysteen dadkiisa. Turkida waa jawaabeen, waxay yidheen annaga waa nala khalday, kooxda Xasan Sheekh waxayna dhaheen Al-Shabaab soo gashay, waa ku khaldanay arrintaas. Stop ay ahayd mano inay meesha joogsadaan ay ahayd, laakiin waa soo laba kacalaysay, mar labaadaa suubisay. Intaadan suubaninne 2 sano extension aa qaadatay. Siyaasaddaa ka hadlaada Turkiga.
Waay.
Siyaasaddaa Turkiga ka hadlaada.
Xasan Sug marka.
Ani haddii maxkamad la keeni lahay, Turkiga waa xukumin lahay automatic.
Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka maanta isgeynta uu isgeeyey.
Aawo baarlamaanka sheegaysa? Maxaa waa adiga? Laa ilaha illa Allah. Aawo baarlamaanka sheegaysa? Yow baarlamaan u yahay? Yow matalaa baarlamaankan? Yaa soo doortay?
Waay, khudbadda maanta.
Markaan ku dhaha dad been is sheegaayo.
Khudbaddan maanta baarlamaanka uu ka jeediyey, yani maxay soo kordhin kartaa marka?
Ceeb.
Walaalayaalow, Midnimadeenna maxay soo kordhin kartaa hadda?
Ceeb iyo fadeexad.
Isagaaba ku tunta sharciga.
Ceeb. Fiiri walaalayaalow, midnimadeenna yow la hadlooyaa markaas? Sheekh Shariif, Farmaajo, Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, wixii mucaaradka leh ma la hadlooyo dadkiisa marka walaalayaalow dhahayo midnimadeena ya. Marna waa duray afkiisa, Xasan afkiisa la gelin lahay moogtahay. Wuxuu yidhi dadaa odayaalaha warqad qoraay kan qoraay, haddana wuxuu kusoo gabagabeeyey walaalayaalow midnimadeenna. Adi yaa ka codsanaya midnimada? Ma kuwa adag kula jiraa oo ku gurbaanka ku tumayo ma u dhahaya midnimadeenna? Mise midnimo waxaa ka codsanaya kuwa kaa soo horjeeda inaa waddanka u midoowdiin ee wax mida? Yani midnimada intee laga soo codsada? Waa Uganda laga soo codsaday ase waana tuugta mooyaa, si indirectada uu tuugta mooyaa, mana yaqaan dadka what indirect uu tuugu waaya Sheekh Shariif iyo kooxdan oo Badbaado Qaran iyo waxa maxaa la dhahaa ma aqaan qolooyinka hadda samaysmay.
Shalayna waa laga waayey.
Midnimo iyo inuu dhaho xabaduu lahaa.
Waa tuugta mooya hadda, waa tuugta mooya hadda. Maalmaha soo socda arki doontaa odayaal isdaba ordaayo oo qolooyinku mucaaradku tagi doono, odayaashoo soo kicina haddana lacagoo daadanaa, odayaashoo dhaha hayaha loo taga dadkaas.
Marka hadalkii Lafta Gareen uu dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wax ka calaacal badan oo haddana ma arkayse ka handadaad iyo calaacal oo isku kaa daraa uu yidhi, handadaad iyo calaacal.
Hadda fiiri, ereyga hore wuxuu ahay dad suudo soo xirta ah waraqad u qoraayo UNK iyo oo you name it. Haddana muxuu kusoo gabagabay? Walaalayaalo iga khallay, warqadda ha iga sii daba qorina, intaana nagu filan aan isku nimaado.
Waa tabtii Lafta Gareen uu sheegay. Waa marka ninkan calaacal handadaad iyo raaligarayn.
Yes. Maya, fiiri, kelmadan ka haya in adeerkiisa yarkaa Abgaaliya meeshaa ka hadlo, Maraykanka jooga, magaciisa ii sheeg.
Yuusuf Wadani.
Xasan markuu cabsado ou tuugtamahaasi, markuu Xasan arrinta ou tuugtamaayo, cabsiyaa soo gashay, waa cabsaday Xasan. Marka dadka daafacayan la hadla hadda, madaxweynihiina waa cabsaday, waa la soo handaday, xoogaa yar raganimo iskala raadinoyaa, labada islaan oo qabo istusoyaa inuu waa. Laakiin Xasan Sheekh baarlamaanka waa ku baryootamayey, indirect wuxuu ula hadlayey: walaalayaalow iga khaleeya, xansho waraaqii aad qorteen dhibaatee noo geysteen, dhagaha layga soo tumay, khataraan ku sugannahay. Haddaan ku dhahay maanta wixii ka bilowdo, fiiri imaamyada iyo waasyada iyo waxaa adkaysaa Sheekh Shariif u socdo iyo Sheekh Shariif loo sii socdo, inta Cabdishakuur lala hadlay iyo Xasan Cali Khayre iyo yani abaabul waxuu galaa oo local ah. Abaabulkaas localka ahne Xasan wax muku keenaya, waqtiga ku gadanaa. Marka hadday birta u kulushahay dadkan oo mucaaradka ah, goormay ballameen, intay kuwada hadli doonaan ma ogi. Ugandada shalay Farmaajo ku caynaya, maanta asaa tagi oo soo rifrifan oo dhagaha laga soo tumay. Weliba Ugandada, Uganda yaa noola geyn, shalay asaa dhahay, maantana asaa tagay. Maxaa ka doonta Uganda adi? Waxaa kugu filnaa wasiirka gaashaandhiga haddaga meesha. Yaa wasiirkiisa gaashaandhiga?
Mid aad u waa mid Aad u niikiya.
Yaa wasiirkiisa gaashaandhiga? Wasiirkiisa gaashaandhiga haddaga meesha, taliyihiisa ciidanka hataga meeshan, hala soo gorgortamaan dadkaas. Waxaa madaxweyne asaga ahayn maa jooga meesha, ani ma ogaan. Asaga keligiisaa madaxweyne ka ahay, asaga keligiisaa madaxweyne ka ahay. Waay, maxaase ugu tagay isaga? Maxaa uu dhihi waaya Xamar ha yimaadaan, Xamar ay joogaan taliyayaasha? Hadduu nin rag yahay oo xaniya ku fadhiyo, xaqa uu leeyahay waa codsan kara inuu yidhaha Xamar ha laiskugu yimaado, Xamar ha laiskugu yimaado. Macnaha tegistiisa Uganda waxay ka dhigan tahay masiirka dowladda Soomaaliya waa dhammaatay, waxaa ka taliya Yoweri Museveni. Waa istaanbuu ku dhuftay maanta. Tegistiisaba waxay caddaan u tahay dadka oo asaga oo dhahay dal xoreey aan u sheegaa. Tegista Xasan oo Uganda tagay oo shirkaas fadhiistay waa duruuf cad oo ah in lala wareegay talada Soomaaliya, amni ha noqoto, arrimo dibadda ha noqoto.
Laakiin laakiin warkeena ma isdhalay macnii markii Maraykanka ama atooraha lugeeya ay bilada ugu tageen, macnihii ay saraakiisha ay ka soo saxiixeen, saan sheegnay, amniga in laga wareejiyay.
Oo Xasan kusoo
Markaas kadib wuu Kambaalo tegay maanan shalay. Marka markii amniga laga soo qaaday Kambaalana macnihii shalay uu tegay. Marka warkeena wuu iskeenay, soo ma Ilaahay awoodiisa.
Ma firi, adiga sanad ka horaa dhahdaybo arrinkan aakhirkii Yoweri Museveni waddankan ka talana. Hadda ka hore amnigan marka ka hore laga hadlaya la yiri Yoweri Museveni atoora ka noqonaa meesha. Marka hadda tagistiisa waxay ahayd wax warqadooda soo saxiixayaas waa ogolaa inaad talisid. Intaasaa meesha loo geeyey, wuxuu la tartanaya intaas waay. Qalinkuu kusoo duugay Xasan in madaxweynihiisa uu yahay Yoweri Museveni. Documented waya, maahan af oral, maaha oral maahan. Wuxuu soo seexay documentiyo xalihii oo La sheegay maxay ahaydeen? Ilaahay hadduu kuuran yahay, muxuu ahaa communiquega la soo qoray iyo faahfaahintiisa. Communiquega wuxuu ahay wax kooban, lana 10kaas ee 10kaas qodob la sheegay, qodob kasta wuxuu leeyahay firqooyin ABC oo leeyahay. Buugga dhan oo soo siiya Xasan Sheekh. Soomaaliya marka waxaan u sheegaa, aniga aan u horreeyay Soomaaliya haddaan nahay, maanta wixii ka dambeeyay madaxweyne Yoweri Museveni waaye, wakiilkiisna Sheekh Shariif oo noqon doonaa.
Nacam, Korneel Shariif. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud markaan u noqonno iyo Farmaajo. Farmaajo mar dhexdaasa wuxuu yidhi: "Xasanow, madaxweynow, maanta libaaxa tahay, laakiin mandate markuu kaa dhammaado bisad ayaad ka liidan doontaa." Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Bisad soo kama liidan shalay iyo maanta?
Warka waa cad yahay, warka waa cad yahay. Yani bisidaa baroon ilmaheeda difaaci karta, kan ilmihiisa xataa waa difaaci waaye, xaniinsoo difaaci waaye. Ma aqaan suwaalka maa laga siiba, Allahu aclam, mara waa inaan dembi ku galo. Awradiisoo difaaci waa Xasan Sheekh shalay meesha markuu laakiin
Laakiin kuwa dhahay madaxweynaha wuuna matelay, sharafteenu ilaaliyey, ka war oo weli sidaas.
Waa runtooda, may runtooda waa haddii sharafta saas u yaqaanaa, runtooda waa. Laakiin nin kasta oo waxa waaye, nin kasta siduu wax u arko wax u sheegaa maaha. Nin kasta waxa uu leeyahay siduu wax u fahamsan, ayaga sharafta intaasay ka fahmeen. Maca salaama. Waxa waaye ayaga taallaa taas, lana sharafta macnaheeda maxay tahay? Sharafta haddaan kuu sheego macnaheeda waxay ahayd, Xasan haddoo sharafteena mathilaayo, Museveni ina Xamar yimaaday ahayd, shirkaana Xamar lagu qabsado, shirkan in Soomaali lagu qabsado. Haddii maya la dhahana, waxay ahayd wafdi military inuu tago, wasiir gaashaandhig u horeeya. Laakiin wasiir gaashaandhig oo aqoonin macnaha military iyo gaashaandhig iyo security wuxuu yahay, muxuu meesha ka sheegi lahay? Waa su-aasha marka. Laakiin dabinta la dhigaya waxay tahay head of state, inkastoo waqtiga kaa dhammaaday, saxiix warqadahaan.
Wuxuu yidhi "Wrong numbers", lambaradiyaa iga khaldam uu yidhi. Lambaradii isagoo dhahay la yidhi "Agreed or not?" Warqadda Lambaradii iga khaldama isagoo dhahay.
Hadda maxaan ku firi firi. Maya, wax fiican oo sheegay afkiisaa soo duf. Maxaan ku dhahanaa hadda? Pages oo soo seexa, pages waraaqa oo soo seexa maku dhooda.
Ha wallahi.
Page number 1, page number 2, page number 3, page number 4.
Lambarada iga khaldama. Qaladkaaga mahana waryaha ogola waa la yidhi sida ah.
Pagejka asoo si fiican u akrin oo iska soo saxiixi maaho. Ninkan waa yaqaana wax inuu akriy ma yaqaano, wax inuu saxiixa loo yaqaanaa.
Gabadhii brotocoolka u ahayd Hinda, macnihi Cabdiraxmaan Baadiyo adeerka u ahaa, aa soo orday warqadihii. Habes waaba dhamaatay sheekada. Walla shameful dhacay shalay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maya, warqadaha Xasan markaan ku dhahay documentiga soo seex, markuu ku leeyahay nambaraha iga khaldamay, documentigoo seexay 20 page may ahayd, 30 page may ahayd, waa ogey. Marka waxaan umalaynaa hal paragraph oo meel ka arkay oo rabay inuu oo comment ka bixiyo. Tis aan lahay marka kaamas comment ma ka bixin karto. Markaasuu dhahay nambarkaa iga khaldamay, paragraphka nambarkaan ka hadli lahay. Waraaqa intuu saxiixay deejeeja laga saxiixa moogtaadi. Waxaan umaleynaa marka paragraph indhihiisa waxaa ku dhacay consent idinku ah imaada.
Waay.
Markaas ka bacdiyaa ka hadli karna.
Laakiin Ninkan sidan hadduu u jilicsan yahay, muxuu dadka walaalihiisii Soomaalida uu u dhibaa, uu geesi ugu yahay, uu ugu tuntaa, guryaha uga dumiyaa? Dadkiisuu adag yahay, isagana saanuu maskiin u yahay marka ninka Afrikaanka uu la joogo, sabab?
Yes maaha, wax iska celiya waaye. Yes maahe, wax ku soo banaan baxo iska celiya waaye.
Sida Yuusuf Wadani Dhahaya waay fulay waayuu yidhi ninkan.
Ninka haddii ani mar horaan kuu sheegay, weli waxaa xishooday qolooyinka mucaaradka. Hadday kusii socon lahaayeen dhagax tuurka, Xasan mar hore oodi lahaay. Laakiin waxa iska celiyo waaye Xasan. Habaaraa maalin kasta ku dhaceyso, laakiin habaarta ku dhacday asaan u dulaynayso. Yoweri Museveni inuu ku dulayso. Yoweri Museveni mataqaanaa madaxaa laga jari lahay nin Soomaali hadduu ahayn markuu mucaaradka ahay. Yoweri Museveniga ana ujeedid Haddaa umalaynay Soomaaliya wax saan usuubinayo, Yoweri Museveni, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, oo nin oo reer waqooyi ahaaya jeclaha inuu yahay, ayaa soo badbaadiyey, Kenya usoo oradsiiyey. Yoweri Museveni haddii habeenkaas la qabsan lahay, maanta ma noolaan lahayn. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya aa lagu qariyay iyo Tanzania dhexdeeda. Ninkan saas oo hadlaayo Soomaaliya horta cidda axsaan usuubisoo dhanaa ka hortimid. South Africa axsaan usuubisi, muwaadiniin Soomaaliya dhamaynaysaa. Jabuuti axsaan usuubisi, Ethiopiana hub siinaysa iyadoo dagaal lagu jiro. Yoweri Museveni axsaan usuubisi, saana ogolaya. Jomo Kenyatta, Maxamed Siyaad Barre axsaan usuubiyey, maanta Kenyaadka Soomaaliya saana ogolaya. Carabtan abaara ayagoo haysaan hilib iyo wax u diri jirnay iyo wax walba zakadaan u aruuri jirnay, maanta Soomaaliya daba socdaan, ay necab yihiin, ay meel kasta kula goynayaan. Masaaradan ujeedid Soomaaliya ku noolayn, maanta Soomaaliya inay gubaanay rabaan. Waniha Soomaaliya maxaa helaya? Wallaahi intaas dowladay abaal usuubisa Soomaaliya, laa Namibia, laa Botswana, laa Rhodesia, laa Zimbabwe, laa Zambia, laa South Africa, laa Tanzania iyo Uganda eber iska dhigi lahay, malaayiin iska dili lahaayeen. Hadduu Maxamed Siyaad Barre dhihin car tallaaba isku qaada. Yani Julius Nyerere waa la dili lahaa, ayaga waa asbaabin lahaayeen. Maxamed Siyaad Baraa u gurmaday. Yani Cumaantan iyo Carab suuraan dhihi jirna, Xamar imaan jirin, waa tuugsan jireen, wallahi, wallahi waa tuugsan jireen. Cilaani waxay keeni jireen. Yani South Africa Maxamed Siyaad Barre intaasoo kun oo askari oo geeyey. War ma Ilaahay laga cabsado ya akhi. Yani maxaan sheegnaa, maxaan dhaafnaa waay, maxaan sheegnaa, maxaan dhaafnaa waay.
Marka qaaqlayaashii birmada Xasan Sheekh dhidhidhidhidhi hadda ma shaqaynaysaa leedahay markaan way soo afgaabatay.
Ma hadday xishoonayaan waa fiican tahay, hadday xishoonayaan laakiin oo weli ku jiraan waxa waaye maangaabnimo. Fiiri, adiga nin walbo jacaylka si uu fahmo. Adiga weligaa ma maqshi, waxaan ku sheegaa jacaylaa la dhinta waa maqashaa umalaynaa no, ama ninaa jacayl isku dili.
Hargeysa hadda macnihi nin iyo naagaa isgubay oo isjecel, maloogaa isaarta darteed, kiyaa wiilka horumaray dabo, xabiibi maxaa ii gubaysaa, waa isla gubanaynaa weli.
Sheekada Sheekh Xasaan waa maana nin oo habartiis jacaylkeeda isku dilayo maaragta, ama ilmihiis jacaylkooda isku dilayo.
Xasaanaa sheegay maya, laakiin naag darteed uu isu dilay.
Dambiila waa imaana ninka nin Ilaahay khaatimadiisa xumayna waa ninka naag darteed isku dilay. Marka kuwan waxa waaye Xasan dartiisa isku dilayaan, khaatimada Ilaahay ka xumaynayaan. Laakiin hadday hooyadooda Soomaaliya la dhahaa, hooyadooda hadday u xanuunsan lahaayeen, ummadooda u xanuunsan lahaayeen, 500 ama 300 la siiyo, diintooda ma u gadan lahayn, Xasan dartiisana naar ma u tagi lahayn. Xasan markii kunaadaan sheegaa, aniga iyo isaga wax ma naga dhexeeyo, ma isnaqaano, cadaawo ma naga dhexayso, laakiin ani Xasan waxaa naga dhexeeyaa dhul la leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya asaga ma laha, anigana ma lihi. 60 malyan oo Soomaaliya iska leh. 60kaas malyan dhibaatada u geystaa aniga mid kama jeclaan, laakiin ninkii intaas ku garab galo, yani waxaan ku jeclaaday waxa waaye ninkii Cali Wajiis ahay waa ninka 5 sano iska siiyo yiri khabiyaa ka dhima, khabiyiisa dhamaysto, intaasoo u raacsiiya. Cali Wajiis wuxuu yiri 5 sano haddii loogu daro xataa wixii khabarkayaa dhameeya ma u dhaaftiin. Cali Balcadaala warsadii maxaa loo soo celiyey wasiirkaaga iyo kan Kenya dhulkeeda iyadaa xur oo kulahaa, adiga dhulkaaga xur muutiido. Marka maa Kenya safiirkeeda eris soo Farmaajo hele, maa jaadka baloogtid. Hadduu xildhibaan waxa ay ka soo celiyeen waddanka ninka lasoo yani amniga ma yaqaana markii ku dhahay waxaana kamid yahay maaha amni maahino nin muwaadin oo diyaarad laga soo celiyey bilaa sabab, ama dowladdaas nin muwaadin oo iska anaga dowladdu ahayn waa joognaa car nin Soomaaliya muwaadin gardar lagu xiriyo tusane. Marka anaga joogne safaaradda automatic tagaysa maxaa ku haystiin la dhihi jiray. Annaga Xamar nooga diray anaga oo nabadoona sirdoone. Safaaraddaas waxay ka dhacay fiira safiirkaas ninkaas muwaadinka muu tagay.
Qunsulkaas ma tagi, hadduu tegi waa safiirkaas, qunsulkaas shaqada maantaas oo ekad. Anaga investigation la samaynayna safiirta Itaaliya ha noqoto, Carabta ha noqoto, annagaa tegi jirna. Ani kula hadlaaya iyo maxay ahayd rag kale oo Cornel Barrow iyo Peterna la dhihi jiray iyo Marixaan ahay, dad badan ahay, safaaradaha noola kala diri jiray. Dabagalkii diblomaasiyadda shaqeynayay, diblomaasiya gudaha ha noqdo, kuwa jooga ha noqdaan, ama kuwa dibadda safaaradeen ha noqdaan, ama kuwa ajnabi noo jooga ha noqdaan, shaqo kale ma qaban annaga. Waay aa shaqadaas noo loogu dhiibi? Multilingual aan ahayn, English, Carabi, Talyaani iyo Soomaali iyo xogaayo rajiib Faransiisa. Ardada multilingual ka ahna, Carab, Ingiriis, Talyaani haddaa tahay, waa saddex luqo, ama Carab, Ruus, Jarmal, ama waxaa jiri jiray Carab, English, Jarmal, Carab, Ruus, Isbanyol kuwa ka yimaado, Carab, Ruush iyo English aa jiri, Carab, Ruush, Talyaani aa jiri. Yani haddii bal ama Soomaali English ninku kaa jiri, English Italian oo Soomaaligu u dheer yahay. Haddii saddex luqo oo luqadaada hooye markay ku dheer tahay, ama laba luqo luqadaada hooye ku dheer tahay, haddii masalan Soomaali iyo Ruush iyo English aa taqaana, meelaha lagu diraa waa la ogyahay. Poland baan aan joognay, Romania ay joogeen, Jarmalka bariyaa la joogay, arday waxaa joogtay, yani kaale arag dadaa joogay multilingual oo sirdoon aan ahayn. Khashinkan maaha oo kaarka la soo baxay gabdho kuskaasanahay sirdoona ahay ku dhahayo. Ninkeena u yar, kan ugu yar, kan ugu yar English iyo Ruuso ku hadlaa, ama English iyo Germany, kan ugu yar waaye.
Waay, ugu dambayntii waa gebagabaynaynaa. Ma arkayse Cornel Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa maxay ku dambayn doonaan? Ilaahay baa og, laakiin aragtidaada daqiiqadda ugu dambaysa.
Wallahi saansaanta Ilaahay annagana tusuga. Xasan hogow ku dambeynay, waa ordayaan, goor bay ordi doonaan moogi, waa ka cararayan Soomaaliya. Hadduu iska gaarin hadda isxallinin intay goor goor tahay oo waxa loo soo sheego oo yeelin oo raggaas soo dhaweynin oo dhihin walaalayaalow ani waa fashilmay, bahasha dhexdaan soo dhigay, waatana hadda ii talo, waxbaan isku dayey, wixii waa socodsiin waaye, bal ila socodsiiya, hadda ii talo, waxaan dembi kalena halayga cafiyo. Soomaali haddaan nahay waa isdili jirnay weligayna, waxay waa dhaceen, waa dhammaadeen. Kow, reer Baydhabo Adamadow ka soo noqo inuu yidhaaho xal kalaan u raadinaynaa. Kow ya kow reer Mayland. Labo, marka uu isku waco dadkaas, kow qodobka u horreeya in laga codsa waxay tahay arrinta Mayland ka noqo horta. Hadduu hadalka maqli waayo Xasan waa ordaa, laana Sheekh Shariif waa loo soo hogaaminaa, hogaanka loo dhiibaa sida ay wadaan Maraykanka, Britain, Carabta iyo Afrikaantaba, Uganda oo madax u yahay. Shariifkaa lasoo marinaa, Xasan Sheekh awoodda dhan laga jafaa si wasiiradiisa, Shariifa dowlad ku meel gaar loo samaynaa. Taas afkayga ka qoran, Farmaajo ma haya. Shariif Xasan Farmaajo wax ma ka qabiyo, waana la ogyahay inuu Farmaajo wax ka qabin. Farmaajo baasaa la gelinaa waqtil xaadirkane. Tii maxaakiimtaan kusoo noqonaynaa hadda, tii maxaakiimta ama tan Suuriya hadda ka taagan. That's why u dooranaya hadda Maraykanka Shariif, Shariif, Shariif. Waxaa loo dhooday waxa waaye shaqada shala oo soo qabtay markay Jendayi Frazer oo keenaysay. Haddana waxaa lagu broobay Axmed Sharac. Shariifa hadda loo baahan yahay.
Marka maadaama Shabaab la rabo in lala dagaalamo, naqshadda Suuriya Naqshadda Suuriya iyo Afghanistan la rabaa inay shaqeyso.
Shariif. Shariif le waay, qof kale maaha, Shariif waay, Sheekh Shariif waay.
Taasaan ogahay.
Carab iyo Afrikaan iyo Britain iyo AU-dan dheh waa isla ogol yihiin Shariif, nin la isla ogol yahay waay. Ma loo baahna xataa doorasha in la sameeyo. Ayaga sida hadda maamulka lagala wareegay, maamulka looga wareegaa, Shariifaa la cayimaa, asaa cayimanaya, xataa ra-iisul wasaare maahin, dhowr oo wasiir waxaa loo cayimaa, ayagaa hoos sii gaarsiinaya, waa la maalgelinaya dadkana, miisaaniya loo baahan yahay, militarigana mushaarkooda meelaa laga saaraa, asaa magac ku yeelana. Tabti maxaakiimtaan ku dhahay ama tabti Suuriya hadda lagu waday, Sheekh Shariif hadda loo baahan yahay. Ma loo baahna siyaasi sida Farmaajo oo kale oo wax xeerinaya. Xaboodaa loo baahan yahay hadda in la tuuro, waa in Shariif la keenaa. Jendayi Frazer waxay safiir Amerikaanka la soo celiyey Sheekh Shariif shalay, haddana asaa soo celinaya.
Marka mar Sheekh Shariif la keenana, Xasan waa carara. Intaan la keenin oo sii raadsanaa meel qaxood Tanzania moo tagi doonaa, Turkiga ma magangelay siin doono, sida oo Bashaar al-Asad hadda oo Ruushka magangeli oo haysto, leanna xoolihiisa dhan Bashaar al-Asad Ruushka haysta. Xasan haddii xoolihiisa dhan Turkiga oo haysto, isla si may noqon doontaa? Xasan Turkiga ma la dhihi doonaa ninkaan naga wadiyaaq, magangeli naga sii ilaa naga soo talinan? Bashaar ilaa hadda waa laga aamusan yahay, Ruushka waa iska joogaa, maxbuus oo meesha ku yahay. Xasanna waxaan umalaynayaa Turkiga inuu maxbuus laaga dhigi doono oo Turkiga la geyn doono asagana, wixii xoola ayna inta nooga soo aruur la dhihi doono. Tanzania waxaa inuu hadda ka wareejiyey moogi Afrika iyo Tanzania, Kenya wuxuu ku lahaa. Marka Xasan waxay u badan tahay sheekadan sida aanay ii muuqato, ninka laysla ogol yahay waa Shariif. Shariif taariikhda dib isku soo celinayso. Kow, tii Jendayi Frazer ee maxaakiimta avantaajada oo haysto waay. Labo, Maraykanka wuxuu buroobay ninkan muxuu ahaa, Axmed Asharac, Jundasham haysan jiri, Jabhada Nusra oo haysan jiri, asaa la dagaalay nimankaas, asaa godadkooda og. Marka Shariifaa la maalgashana hadda. Shariif waa ninka keliya waqti, yani waxaa jira moogtahay wax la dhahayo season selection, waqti oo elected mala joogo, waqti selected aa la joogaa. Marka Sheekh Shariif waa ninka ku habboon ee hadda la socon karo marxalada la maraayo. Marxalad siyaasi ma aha hadda marxalada la maraayo. Shariif iyo Aadan Madowna waa isku fiican yihiin, sheekada waa isla yaqaanaan xagga Bu'aale dhulkaas barkalagay. Intanaa kuu soo hartay oo Galmudug ah, intan Galmuduga kuu soo hartay, ninkay geysan lahaayeen waa yaqaanaan ayagaba, ninkay geysan lahaayeen waa u calaamaysan yahay. Xaggana Daniya uu joogo waa u dhamaatay bo. Somaliland weligeed oo waxaan qashinkaa ma arkin bo, oo Al-Shabaab iyo waxaan iyo ayay kasoo asalmeen bo. Marka haddii Axmedow la keeno, Sheekh Shariif la soo celiya, Sheekh Shariif Baydhabo waa soo celinaa, Aadan Madow wix la socdo waa cunaa. Baydhabo waxaa kusoo celinaa dabeecadeeda hore, asagaa wax kala xeerinaya. Yani Sheekh Shariif waxaa ka dagaalamo waa Baydhabo waa lagu soo celisay. Turkigana cadow u yahay Sheekh Shariif. Marka the man of the ninka marxaladda waa Sheekh Shariif. Laakiin Xasan ma umalaynayo inuu wax ogolaan doono. Xasan inuu cararayo u ballan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa kuu mahadnaqaynaa, Cornel. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi corneylkana sharafta leh ayuu ah Cornel Shariif oo nala daahay, nala daadihiyey barnaamijka. Arrinta aad bay u culus tahay, saaad moodeen ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta aaday ugu xun tahay, meeshaasi fashilaa ka soo raacay. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aanu eegno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.